Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiise. Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay magaalada Hargeysa, Master Stuart Brown, ayaa waraysi gaara uu siiyey wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxa uu ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ee la yidhaahdo Achieving Scholarship ee dowladda Ingiriiska oo ay siiso dadka hogaaminta leh ee Somaliland si la mid ah wadamada kale ee caalamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada dalka, kaasi oo dhowaan la qaban doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ka qayb galay munaasabadda loo qabtay bilowga ceelbiyood ay wasaaraddu ka hirgelin doonto deegaanka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha dalka Faransiiska, Master Emmanuel Macron, ayaa ugu baaqay golaha militariga dalka Maali inay talada dalkaasi dib ugu celiyaan rayidka. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanku si taxadir leh uu wado qorsho cusub oo ku saabsan in dhammaan ciidanka ka jooga dalka Afghanistan uu kala soo bixi doono bisha Meey ee sannadda 2021-ka. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, Master Mike Pence, ayaa lagu sheegay in dayuuradda madaxweyne ku-xigeenka si deg deg ah lagu qasbay inay dib ugu noqoto garoonka diyaaradaha ee magaalada Manchester ee gobolka New Hampshire ee dalka Ingiriiska, kadib markii ay ku dhacday shimbir intii ay ku jirtay duulimaadka. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ku leedahay magaalada Hargeysa, Master Stuart Brown, oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ee Achieving Scholarship ee dowladda Ingiriisku siiso dadka hogaaminta leh ee Somaliland si lamid ah wadamada kale ee caalamka. Sakariya Axmed Maxamed ayaa waraystay madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, warbixintana ka diyaariyey.
Stuart Brown ayaa sheegay in Chevening Scholarship uu yahay deeq waxbarasho oo ah fursad dowladda Ingiriisku ay siiso dadka hibada hogaamineed leh, kuwaasi oo intooda shuruudaha buuxisa ay waxbarashada heerka labaad ee master degree ay ku soo qaataan jaamacadaha dalka Ingiriiska muddo sanad ah, kadibna ay dib ugu soo laabtaan dalkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta bulshadooda.
So the Chevening Scholarship Program has been running for almost 40 years, and it enables outstanding and emerging leaders from all over the world to pursue a one-year master's degree in the UK.
Lagumana kala sooco da'da, rag iyo dumar ama halka qofkaasi uu ka yimid. Keliya waxaa la tixgeliyaa hogaamintooda iyo awoodda heerka aqooneed ee qofkaasi uu leeyahay.
Your age, where you come from, really don't matter to us. What we're looking for is what you have is the potential there to be a future leader who is going to contribute back to society.
Sanadkan Somaliland waxaa ka tegaya toddoba qof oo baranaya kuliyado kala duwan, waxaana Somaliland fursaddan ay ka faa'iidaysanaysay ilaa sanadkii 2009-kii.
Here in Somaliland. And the scholarship program here in Somaliland, this year we are sending seven scholars to the UK who are studying a range of degrees from economics through to medicine through to architecture.
Tirada ayaa yarayd oo ahayd hal ama laba qof, laakiin labadii sane ee u dambeeyey waxaa la kordhiyey tirada ardayda ah ku guulaysta deeqda waxbarasho ee Chevening Scholarship ee Somaliland. Sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa halkan aanu ka dirnay toddoba guulaysta, kuwaasi oo wax ku soo baranaya dalka UK.
Last year or this year, we are sending seven scholars who will be getting on a plane to the UK sometime either this month or next to embark upon their adventure of the Chevening Scholarship.
Waxaana intaasi uu ku daray in Somaliland ay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa dad aqoon leh oo mustaqbalka horumar gaadhsiiya Somaliland.
If there is an agenda here, it is to support Somaliland's development, By supporting those individuals who have the potential to lead and play an important role in Somaliland's future development.
Stuart Brown, madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu kula dardaarmay dadka leh tayada hogaamineed ee raba in ay mustaqbalkooda hagaajiyaan inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee Chevening Scholarship. Waxaana uu u soo jeediyey in xilligan oo uu codsiga deeqdaasi waxbarasho furan yahay inay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu soo bartaan jaamacadaha dalka Ingiriiska.
And finally, I would just say, just get out there and do it. If you feel that you have what it takes, get online now and start your application. And you can then fill out the application, and this time next year, you could be traveling to the UK for the chance of a lifetime.
Geesta kalena, Xamse Kooshin oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddaasi Chevening Scholarship oo wax ku soo bartay dalka Ingiriiska ayaa iiga warramay sida aqoonta uu dalka UK ku soo bartay ay wax uga beddeshay noloshiisa, waxaana uu kula dardaarmay dadka raba in ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan aqoon taya leh inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixiso dowladda Ingiriisku.
Noloshaydii waxa iska beddelay waxa weeye dee aqoonta aan helay oo ah runtii aqoon dee heerkeedu yahay dee qualityga ama tayada heerkeedu yahay mid aada u sarreysa oo dee tii adduunka u dambeysay. Waxaad fursad u helaysaa inaad qalabkii iyo facilitygii ugu dambeeyey adduunka ee advancedka aad wax ku barato. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Somaliland inay fursadan arkaan oo ay trialka ama markaa istijaabiyaan nasiibkooda.
Mahadsanid Sakariya Axmed Maxamed iyo warbixintaasi ku saabsanayd madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ku leeyahay magaalada Hargeysa oo ka warramayay scholarshipka loo yaqaano Chevening Scholarship ay dowladda Ingiriisku siiso Somaliland. Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso hawsha qabsoomidda shirkaasi oo qabsoomi doona horaanta bisha soo socota. Xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cumar Madar, ayaa sheegay in loogu talagalay inay shirkaasi ka qayb galaan 1100 ergey oo isaga iman doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanu intaasi ku daray iyadoo hawsha diiwaangelinta ergooyinku ay socoto muddo 10 maalmood ay isdiiwaangeliyeen ama ay kaadhkii ka qaybgalka shirkaasi ay qaateen 819 ergey. Xoghayuhu waxau intaasi ku daray in muddo toddobaad ah ay ka hadhsantahay hawsha diiwaangelinta ergooyinka iyo qaadashada kaadhka, waxaanu xubnihi isdiiwaangeliye u soo jeediyey inay xarunta xisbiga Kulmiye ay ka dootaan kaadharkoodii. Doctor Carabeyto oo ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada ayaa sheegay inay diyaariyeen nidaam caafimaad oo ay mari doonaan dhammaan ergeyda ka qaybgalaysa shirkaasi, iyadoo xarunta shirkaasi ay diyaar ku yihiin dhammaan tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay. Cabdikariin Axmed Xinif oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa dhammaan ergooyinka shirkaasi ka qaybgeli doona u soo jeediyey inay ilaaliyaan nidaamka loo dhigay qabsoomidda shirkaasi, islamarkaasina ay uga soo qayb galaan shirkaasi si habsami leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa ka warbixiyay halka ay marayso qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada dalka, kaasi oo dhowaan la qaban doono. Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi oo warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa sheegay inay soo dhammaadeen dhammaan diyaargarowgii qabsoomidda ciyaarahaasi, islamarkaasina dhammaan mas-uuliyiinta gobolada dalka ay diyaariyeen ciyaartooyadii uga qaybgeli lahayd tartankaasi. Agaasime Maxamed Khaawi waxau intaasi ku daray in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay hadda ku howlan tahay sidii ay u diyaarin lahayd garoonka kubadda cagta Hargeysa oo ay ciyaarahaasi ka qabsoomi doonaan, iyadoo hawsha diyaarinta garoonkaasi ay marayso meel gabagaba. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxa uu guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda Hargeysa, u soo jeediyey inay soo dhoweeyeen ciyaartooyada gobolada dalka ee ka qayb qaadan doona tartankaasi ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay bilowga ceelbiyooda ay wasaaraddu ka hirgelin doonto deegaanka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo. Siduu kusoo warramaya waryahayaga wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Sanaaga, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, waxaa goobjoogka qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta deegaanka Shurko oo ceelbiyoodkaasi laga hirgelin doono. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi.
Xasan, meerka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uga mahad celiyey ceelkaasi ay ka hirgelinayso deegaanka Shurko, kaasi oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo u soo jeediyey bulshada in marka la bilaabo qodista ceelkaasi islamarkaasina ay dhammaato ay bulshadu ka qayb qaadato ilaalintiisa, xilna iska saaraan. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Shurko ee gobolka Sanaag waxay sheegeen in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay si dhaqsa uga soo jawaabtay dalabkoodii ku saabsanaa inay helaan ceelbiyood, dadka deegaankaasina loo ballan qaaday, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in bilaabidda qoditaanka ceelkaasi ay ka dambeysay baahi dhanka biyaha oo ka jirtay deegaanka Shurka ee gobolka Sanaaga. Agaasime waxau intaasi ku daray in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha dhanka biyaha ee ka jira deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay wax ka qaban doonaan intay taalkooda. Waxaanu agaasimuhu intaasi ku daray in ceelkaasi oo si rasmiya loo bilaabay hirgelintiisa ay ka qayb tahay hay-adda The Save the Children, iyadoo qorshuhu yahay in ay si dhaqsaa hawshiisa loo bilaabo islamarkaasina ay u dhammaato. Warkaasi halkaa ka dhegeysanaysaana kala socotaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Faransiiska Master Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay golaha militariga dalka Maali inay talada dalkaasi dib ugu celiyaan rayidka, islamarkaasina ay dalka ka qabtaan doorasho wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Waxaanuu ka digay inay ku xidhnaan doonto tallaabadaasi doorka dalxiiska ee la dagaalanka kooxaha mayalka adag ee gobolka. Wasiirkii hore gaashaandhigga oo howlgab noqday ayaa loo magacaabay Isniintii madaxweynaha kumeelgaadhka, halka Assimi Goita oo ah hogaamiyaha ciidanka militariga ee xukunka qabsaday bishii hore loo magacaabay madaxweyne kumeelgaadha. Dalka Faransiiska oo isagu hore u gumaysan jiray dalka Maali, haatanna ay ka joogaan 5100 askari oo la dagaalama kooxaha maylka adaga gobolka Saaxil, ayaa ka walaacsan inqilaabka ciidanka talada dalku ay kula wareegeen 18-kii bishii Agost uu noqon doono mid keeni kara ama dejin doono tusaale khatar ku ah, islamarkaasina wiiqi doona dadaalka ka dhanka kooxaha mitidiinta. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku sheegay khudbadu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay in golaha militarigu ay tahay inay keenaan habka ay ugu celin lahaayeen shacabka awoodda maamulka dalka oo ay dalka ka abaabulaan doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanku si taxadir leh u wado qorshe cusub oo ku saabsan in dhammaan ciidanka ka jooga dalka Afghanistan uu kala soo baxo bisha Meeye sanadkan 2021-ka. Master Refrisi, hayaha kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha amniga badweynta Hindiya Basifiga, oo la hadlayay guddi hoosaadka arrimaha amniga ee golaha wakiilada dalka Maraykanka, ayaa sheegay inuu socdo qorshe cusub oo ku saabsan sidii ciidamada Maraykanka looga soo saari lahaa dalka Afghanistan ee bilowga bisha Mey ee sanada 2021. Mas-uulku waxau intaasi raaciyay inkastoo xogayaha gaashaandhigga Maraykanku aan u bixin awaamir ah in dalka Afghanistan laga soo qaado wax ka badan 4000 ilaa 5000 oo askari ilaa dabayaaqada bisha Noofembar ee soo socota, waxaa xusay inuu jiro qorshe cusub oo looga taxadirayo oo ku saabsan in dhammaan ciidanka Maraykanka laga soo qaado dalka Afghanistan. Dalka Maraykanka ayaa hore u soo saaray go-aan uu ku yaraynayo ciidamada ka jooga dalka Afghanistan kadib heshiiskii nabadeed ee xarakada Daalibaan ay ku wada gaadheen caasimada dalka Qatar ee Dooxa 20-kii bishii February ayna soo dhaaftay. Warkii waa ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayuu ku dhan yahay. Khadar Maxamed Jaamac.